Sagaal xubnood oo guddi ah ayaa loo saaray khilaafkii masjidka Sheekhul Isxaaq ee muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muranka cidda gacanta ku haynaysa maamulka masjidkaasi. Dacwadan oo soo socotay 4tii cishe u dambeysay ayaa maanta hoolka jaamacadda ee badda magaalada Berbera waxaa lagu soo gabagabeeyey xukunkaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo boqolaal qof oo iyagu dadweynaha reer Berbera ah. Xukunkan ayaa intii aanay ku dhawaaqin culimmada dhinaca shareecada u eegtay arrinka masjidkan waxa ay si weyn uga soo araarteen, halkaasna ka akhriyeen dacwadihii iyo weliba markhaatiyadii labada dhinac ee masjidkaasi ku taxalluqay. Ugu dambeyntiina xukunka masjidkaasi ayay rideen, waxaanay u xukumeen masjidkaasi gacankuhayntiisa iyo mulkigiisaba reer Xaaji Yuusuf Iimaan. Iyadoo dhinaca kalena markii xukunkaasi dhacay dhinacii kale ee wax laga xukumay ay sheegeen inay ambiil ka qaadanayaan xukunka culimmadu ay riday. Haddaba intii aaraarta xukunkani socday waxaa loo diiday saxaafadda madaxa bannaan inay halkaasi wax ka duubaan, laakiin markii laga soo dareeray xukunkaasi ayaanu wax ka weydiinay labada dhinac ee dacwadani u dhexaysay sida ay u arkaan.
Waxa weeye, maanta waxaannu halkan kaga hadlaynaa xukunkii ka dhacay masaajidka lagu magacaabo masaajidka Sheekh Isaxaaq ee Berbera, oo iyadoo aan hore loogu bixinin maanta loo bixiyey masaajidka Xaaji Iimaan ayaa maanta loo bixiyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Boqor Cabdiqani Sheekh Cali Xaaji Xasan, ahna sheekhulbeledka magaalada Berbera, waxaan idiin sheegaynaa dowladda Somaliland, aan u sheegaynaa dowladdeenna in maanta xukun baadili halkan ka dhacay oo la xukumay, oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay madax ka tahay. Iyadaa guddida, iyadaa masaajidka qabsatay markii hore, iminkana iyadaa guddi ka ahayd oo xukuntay.
Halkan waxaa ka dhacay maanta xukun baadila oo macnaha shareecada islaamka aan ku socon oo qaanuunka ummadda aan waafaqsanayn caalamigaa ayaa ka dhacay. Lix markhaati bay kiciyeen oo lixdaba way ka jabeen oo waxba umay furin, haddana iyagii baa loo xukumay. Wax caalamka lagu arkayba maaha. Waxaannu leenahay waxa laga qabto wixii macnaha mas-uuliyad lehow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xukunkaa maanta loogu bixiyey, wixii ka horreeyey masaajidkii Sheekh Isxaaq buu ahaa, ciddii gacanta ku haysay baa ku haysay. Taariikhdiisa waxa aanu ka soo warrannay hal qarni taariikhdiisa ayaannu haynay oo aanu ka warrannay oo dacwaddeedii la qaaday. Iyadoo sidaa loo qaaday ayaa haddana maanta lagaga dhawaaqay masaajidka Yuusuf Iimaan. Marka annagu arrinkaa ambiil baannu ka qaadannay.
Maanta Berbera waxaa ka dhacay 28-kii bishii 12aad maanta 1900 2016-kii xukunkii masaajidka Sheekh Isxaaq ee Berbera ku yaallay oo aanu aniga awowgay iyo maaragtay reerkaygu ay sii dhiseen ay gacantana ku hayn jireen, qolo kalena nagula murantay, ayaa xukunkiisu ka dhacay. Xukunkii soo go'ay horteed intaan dacwadda la gelin qolo walba shan nin baa laga maaragtay kalsooni laga qaatay. Wixii ka soo baxay xukunkaasna raalli baanu ku nahay.
Anigoo ah Jamaal Xaaji Qawdhan Maxamed oo ku abtirsada qoysku ka soo jeeda masaajidku, waan soo dhoweynaynaa go'aankaa ka soo baxay guddida. Waxaanu u mahadnaqaynaa qof kasta oo Hargeysa joogay ama Berbera joogay oo ka qayb qaatay in arrintaasi ay qabsooto, oo dulqaadka muujiyo, nabadda muujiyo, dadaalka muujiyey. Waa maayarka, waa barisaabka, waa taliyaha ciidanka, cid waloo ka qayb qaadatayba inay arrintu sidan u dhacdo waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Dadka reer Berberana waxaanu leenahay masaajidkii ugu quruxda badnaa buu insha Allahu noqon doonaa ee Soomaaliya laga dhiso. Ku abshira markuu dhammaado. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.